Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka furay shirkii Golaha Amniga Qaranka. Shirkan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku wehelinayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ay qayb ka yihiin madaxda gobolka Banaadir. Furitaanka shirkan oo ahamiyad weyn u lahaa qaranka Soomaaliya ayaa lagu lafaguray ilaalinta amniga iyo xasiloonnida dalka, waxaana halkaasi faahfaahin warbaahinta ka siiyey kana xog warramay intuu socday shirkani iyo waxyaabaha laysku weedaarsaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh.
Bismillaah. Maanta waxaa qabsoomay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee kulankiisii lixaad oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan madaxweyneyaasha isteedyada. Shirka waxaa looga doodayay guud ahaan amniga guud ee wadanka. Halkaasi waxaa warbixino laga dhageystay dhammaan madaxda isteedyada la xiriirta amniga qaranka iyo sidoo kale taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo dhammaan hay-adaha kale oo ay qusayso, ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga. Sidoo kale shirka hadda waxaa looga dooday sidii ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga oo hadda gacanta ay ku hayaan badi ciidamada AMISOM. Marka shirka lama soo gebagabeen, ilaa berrito wuu socon doonaa.
Maxamed Cali Bakari, Bulsha TV.